Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Jabuuti oo la qorsheynaya in lagu qabto shir madaxeedka dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada AMISOM. Shiinaha oo qalabeynaya xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha Soomaaliya oo booqatay haween dhaawacyo qaba. Afhayeenka guud ee Jubbaland oo ka hadlay dad lagu xiray magaalada Kismaayo. Degmada Boosaaso oo yeelatay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo booqday degmada Buurhakaba. Hay-adda cilmi baarista Hayaan oo xafiis cusub ka furatay magaalada Nairobi. Culimada iyo siyaasiyiinta Caabuda oo ka shiray amniga gobolka Galgaduud. Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamay gobolada Sool iyo Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka ee kusoo dhawaada qadar yar oo adeega ganacsiga ah.